Shalay waxaa wada maqasheen wiilkan aa ujeedaan ee magaciisa loo yaqaana Cabdicasiis Faarax in 28 sano oo xabsi ah lagu xukumay Minnesota. Waxaan idinka sheekeynayaa horta barnaamijkan lacagtan aadka u tirada badan ee bishii hore ee gaaraysa 240 milyan ee maanta la sheegayaba inay kasii badan tahay 300 oo milyan oo dollar. Yacni lacagtii la dhacay, inta badan Soomaalida ee dhaceen Minnesota, caruuraa lagu quudinaa iyo dadka masaakiinta la quudinaa. Lacagtii 240-ka loo maleynayo, 40-ka milyan, waxay sii cagcageynaysaa 300 oo milyan. Maanta waxaa idiin wadaa laba muuqaal oo qof walba Soomaali ah tusaale ugu filan. Maxaa yeele dheh, dadka horgalka ahaa ee Soomaalida, dadkooda ugu wanaagsan, ugu aqoonta fiican oo fursadaha dahabiga ah, inta badan dadka xitaa ajaanibta kale, Ruushka, Shiineeska, Jarmalka, dadkan kale Maraykanka nala joogo, aanan soo marin fursad dahabi ah oo Soomaalida soo martay, maanta xabsi ay uga jiraan, qaarna xabsi ay usii socdaan. Sawiradan horta aan ku bilaawno, wali idinku daalin. Wiilkan waa caan dhalay YouTube ley haddaa waagii Soomaalida, weliba gaar ahaan afka qalaad, afka Ingiriiska wax kusoo gudbin jiray oo labada luuqadba si fiican uga hadlo, multilingual ah. Mukhtaar Shariif aa ka hadlaynaa. Sidoo kale Minnesotana aada looga yaqaano. Horta idin fasaxo muuqaal yar isagoo daandihinayo barnaamij Soomaalida ee aada u daawan jirtay.
Assalamu alaikum, everyone. Welcome to episode 5 of Nomadic Hustle. I'm your host, Mukhtar Sharif, and we have a packed episode for you today, woman. We're going to be talking about how to advocate for yourself in the workplace. We're going to be talking about people who want to get into medicine. How do you do it?
Wiilkaas markaa ujeedaan, 17 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Wiilkaas saas u hadlaayo, master degreega wato, fursadaha dahabiga dalka Maraykanka ka helay, shaqo fiican haystay, guri asaga uu leeyahay ku noolaay, baahi aysan haynin. Iimaankii haw intuu dhahay waagii caabuqa. Horta wiilashan dhalinyarada Soomaaliyeed siriqda loo dhigay adiga sheekeena. Waagii caabuqa 2020-kii, barnaamijka COVID-19 lahaya markuu dhacay, waa tii dowladda Biden ee dalka madaxweynaha ka ahayd waa tee tiri, maadaama iskuulladii carruurta laga joojiyey, maadaama shaqooyinka la joojiyey, dadka horgalka ah yani horgalka ah hogaamiyo ummad walba. Soomaalida tusaale ahaan hogaamiya leedahay masaajidada iyo imaamyada iyo sidoo kale dadkan NGO-yada wata iyo waxyaabahaas. Lacag loo qeybiy, waxaa la yidhi lacagtaas qaata, dadkiina u qaybiya, sii siiya. Soomaalidii lacagtii faraha badneed ee soo gashay iyo jahwareerkii caabuqa, oo xitaa waxaa u malaynaa Soomaali badan inay isdhahayeen maba loo noolaanayo, COVID aa dadka wada dilaayo, Kenya guryo ka gata. Midaa diyaarad gatay, midaa meel ee dharka lagu dhaqo laba daaya ah gatay. Lacagtii marka meeshii la fikri lahaa oo la dhihi lahaa war waxaan ma liskaga daba imaan doonaa, dadka waxayba u maleeyeen adduun gadoon inuu soo socdo, labada dhidhimanaayo, dadka caabuq uu dilaayo, hal ordooy, hala gatooy, jeebka halagu shubto aa ka dhacda. Marka dowladdii FBI da ugu horeyso, qoladan kale IRS ta la dhaho ay ugu horeyso, iyo sidoo kale Homeland Security-ga, indhaha kuga hayaan ayagoo og inaad lacagta xadaysid. Gacanta markaa dharbaaxayaan, way ku sugayaan. Maraykanka qaabku dadka dabanka ugu dhiga idin sheegaa. Markay kugu qabtaan lacag xadid, horta inta lasoo ordo kuleetiga lagaama soo qabanayo, dibaa loo fariisana, waa lagu fiirinaa, waa lagu fiirinaa. Camera meesha ganacsigaada hortiisa camera lagu rakibina, waa lagu fiirinaa, waa lagu fiirinaa, waa lagu fiirinaa. Hal mar markii la isdhoo kan 20 milyan waa la kacay, dhab qoorta. Weli idinku daalin. Shalay war kalaa soo baxay. Waaba garanay Cabdicasiis 28 sano lagu xukumay, asagana walaalkiis sidoo kale dhiiqo kaloo ku jiraa, ilma adeerayaal barnaamijkan isla wada galaa jiro. Cabdicasiiska Minnesota fursada siis, jaamacadda free ku dhigtay, master degreega, bachelorka ilaa master degreega, hal shilin oo deen aan laguma lahayn. Bal fiiri fursaddaas, dadka kale ma soo marto. Marka Cabdicasiis 28 sano iyo wax kaloo loogu dari rabaa jiro, kiisas kaloo lagu haysto oo musuq maasuq iyo wax loo yaqaano laaluush. Waxaa ku xijinayaa wiilkan asagana oo Soomaalida Minnesota aad u taqaano, Maxamed Faarax. Wuxuu watay hay'ad aniga xitaa aan taageeri jiray, New Vision Foundation la dhaho, oo sawirada ay soo bandhigaan, barnaamijyada. Waxaa intaas kaaga sii daran, wiilkan asaga ah Maxamed Faarax wuxuu helay fursad.
Uu ku noqdo Bush Foundation Fellow, oo macnaheedu uu yahay madaxweynihii hore ee Bush aa wiilkan u aqoonsaday inuu ka mid yahay hogaamiyaasha kuwooda ugu horeeya, ugu wanaagsan, ugu khibradda fiican, ugu aqoonta badan. Madaxweyne dhan aa intaas intuu u aqoonsaday bilad siiyey, bilad sharaf wiilkaas. Aadin fasaxo muuqaal yar Maxamed Faarax hadlay.
I was born in Somalia. My childhood, I was fairly normal childhood up until when the civil war disrupted our lives. And like most of us, we were violently uprooted from our home country to Kenya. And so my initial life as a young man was in a refugee camp first couple of years. I was fortunate to have some scholarships that took me outside of Kenya to do my undergraduate in international finance, and then ultimately came to the US to do my master's in IT. My entry point into life in the United States was in the Washington, D.C.
Wiilka asagana saas u hadlayo ee Soomaaliya ku dhashay, qaxootiga soo maray, fursad dahabi ah oo scholarship oo shilin aan laga rabin dibadaha u aaday Maraykanka, master degree ka dhameeyey, Bush Fellow noqday, ee heerkaas nolosha ka gaaray, Ilaahay guri uu siiyey, shaqo fiican. Wiilkaas asagana shalay kuleetiga kasoo qabteen. Dhiiqadii lacagta la xaday ayuu ku lug leeyahay ayay dhaheen, oo ereyga charged ayaa wiilka shalay loo isticmaalay, oo kiiska waa lagu helay uu yahay micnihiis. Maxkamaddii iyo xabsigii iska daba orodkii aa u dhiman. Soomaaliya, intaan muuqaalkan waxaan idinku soo qaadanayaa wixii Ilaahay uu ku siiyo oo xalaal ah ee Ilaahay uu ku siiyo, guri, shaqo wanaagsan, caafimaad, walaalow gadac u seexo, gadac u seexo. Maxaa kugu wata 20 milyan oo dollaraa rabaa Kenya qasri ka dhisanaa, diyaaradaa gadanaa? Maxaa dhiiqadaas ku geliyay? Anigaa Soomaalida 70-kan qof iyo maasaadada Minnesota dhiiqada naga gashay, Ilaah u saqiro. Inta kalese waa qasab inaan la sheergareeno si dowladda dadka se u gaado ee isaga ilaaliyaan. Be careful.